Siyaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waxa uu shaaciyey inuu sharaxan yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye.
Maantay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2021, halkan waxaan rabaa inaan ka sheego, ka caddeeyo hankayga siyaasiga ah ee aan iminka muddoba hoos ka soo waday, een muddo dheerna ku soo jiray, ee ah inaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye u ahay musharax, haddii Ilaahay yidhaahdo xilliga ugu habboon, waqtiga ugu habboon, sida xeerka xisbiga, sharciga xisbiga uu dhigayo. Sababahaasna waxaa ka mid a 1991, anigoo ka mid ah dhallinyaradii bilowday hay'adda Havoyoco oo waddankan dib u dhiskiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa kaalin lixaadle ka soo qaatay, anigoo ka mida dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye, anigoo ka mida muxuu ahaa dadka tacabka faraha badan le xisbiga soo geshay, oo weliba aan ku faani karo maalintii aan hay'adda Havoyoco iska casilayey, dadku way la yaabaneen, waxay lahayd: "Maxamedow, maxaa adigoo hay'ad ka shaqeeya aad xisbiga siyaasigaa ka doonaysaa inuu Kulmiye guulaysan?" Inaanu guulaysan toona lama garanayo, laakiin go'aan aan qaatay buu ahaa, badheeraan badhay buu ahaa, Ilaahay uu inagu guuleeyey. Marka halkan waxaan rabaa khibradayda, waa aragnimadayda, tacabkan soo geshay waddankan, tacabkan xisbigan soo geshay, khibradda aan u leeyahay maanta siyaasadda gudaha iyo geeska Afrikaba, in aan muxuu ahaa iminkana xisbiga dardar gelin karo, dhiig cusub ku shubi karo, taageeradiisa kor u soo qaadi karo, mataqaanaa duruufaha ku xeeran oo dhan wax badan ka tari karo. Waxaan ahaa 2009-kii Siilaanyo wuxuu ii magacaabay markuu guddoomiyaha, muxuu ahaa guddoomiyaha saxaafadda ee warbaahinta. Waxaanan ka mid ahaa dadkii barnaamijka Kulmiye ku guuleystay 2010 qoray. 2017na waxaan ka mid ahaa guddigii Guulala ee bari ilaa galbeed uga kaambeyn garanaysay Madaxweyne Muuse. Halkan waxaan ka salaamayaa mataqaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo dhan ee Maxamed Kaahino horeeyo, ee Axmed Cabdidheere ku xigo, iyo guddiga oo dhan iyo bahweynta xisbiga. Khibradayda, waxaan soo agaasimihii chief protocol kii horreeyey ee Madaxweyne Siinaayo 2010-kii. Waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumaysiga, waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, waxaan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha. Waxaan mar dambe ku soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada. Intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay'adooda qaran aan ka soo shaqeeyeyna,